Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xasaasi ah waxa uu kula yeeshay gudaha magaalada Muqdisho taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika. Taliya Shub oo gaaray Gado, isagoo halkaasi kulamo kula qaadanaya ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Lafta Gareen ee ku sugnaa qeybo kamid ah gobolkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 30-ka Julaayo sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan xasaasi ah kula yeeshay gudaha magaalada Muqdisho maanta taliyaha ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika. Kulankani ayaa intuu socday waxaa diiradda lagu saaray xaalada amnihi ee guud ahaan gobolka, dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, xoojinta iskaashiga amni iyo difaaca u dhexeeya dowlada Mareykanka iyo Soomaaliya, taageerada dowlada Mareykanka ee ku aadan horumarinta nabadda iyo weliba ammaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahad celiyey dowlada Mareykanka garab istaaga taageerada joogtada ah oo ay siineyso Soomaaliya, isagoona xusay in iskaashiga labada dal ee door muuqda uu ka qaadanayo xoojinta awoodaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo adkeynta amniga, xasiloonida iyo horumarinta gobolka. Dhankiisa, taliyaha ciidamada Mareykanka ee u qaabilsan Afrika ayaa adkeeyey sida ay dowlada Mareykanka uga go-an tahay sidii ay usii wadi lahayd taageerada ay la garab taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab iyo taageerida ciidamada, xoojinta wadashaqeynta istaraatiijiga ah ee u dhexeeya labada dal. Inta badan dowlada Mareykanka ayaa dowlada Soomaaliya waxa ay ka taageertaa duqeymaha ay ka geysanayaan iyo bartilmaameedyada lagu bartilmaameedsado xarumaha ay ku leeyihiin qeybo kamid ah gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dalka, oo ay ka taageerto dowlada Mareykanka inay halkaasi duqeymo ay ka geystaan. Dhanka kalena, Taliye Shub ayaa wararkaynu heleyno waxa ay sheegayaan inuu gaaray gobolka Gedo, isagoo halkaasi kulamo kula qaadanaya ciidamada taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen ee ku sugan qeybo kamid ah gobolkaasi. Taliye Shub ayaa wararkaynu heleyno waxa ay sheegayaan inuu halkaasi ka bilaabi doono dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ka dhan ah maamulka cusub ee uu hogaamiyo Aadan Madoobe. Taliye Shub ayaa waxa uu kamid yahay ragga ugu cadcad ee mucaaradka Koonfur Galbeed, taageersana madaxweynihii hore ee Cabdicasiis Lafta Gareen ee halkaasi ka saartay dowlada federaalk Soomaaliya. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa ilaa iyo haatan waxay ku adkeysanayaan in ay dib u qabsan doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyagoo ku doodaya kana soo horjeeda maamulka cusub ee halkaasi dhowaan ka hirgalay. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa dowlada federaalk Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si weyn uga soo horjeestay oo ay isku khilaafeen kadib markii ay dowlada Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la ansixiyey uuna hirgalay dastuurka cusub ee Soomaaliya iyo qaabka ay u dhaceyso doorashada ka dhaceysa gudaha dalka Soomaaliya iyo gobolada dalka, taasna uu kasoo horjeestay Cabdicasiis Lafta Gareen. Ugu dambeyn, dowlada federaalk Soomaaliya ayaa tallaabo militari dhankaasi u qaaday, taasoo dhalisay in ay dowlada federaalk Soomaaliya ay tallaabo militari u qaado dhankaas iyo maamulka Koonfur Galbeed, meeshana ay ka saarto Cabdicasiis Lafta Gareen oo halkaasi madaxweyne ka ahaa markii uu mudaxileedkiisu dhammaaday kadib. Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Alxamdu lilaah, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle, Allah ayaa casa wajalla ayaa mahadle. Waxaan kale u mahad celinaynaa shacabka reer Galmudug oo muujiyey inay maanta qorraxda iyo dabeesha ay u adkaystaan oo ay waajibkooda dastuuriga dimuqraadiga ah ee ay maanta u soo baxeen oo golaha wakiilada iyo golaha deegaanka labadaba ay dooranayaan. Marka dareenkeyga dareen lagama sheekeyn karo. Cod in maaragtay 60 sano kadib Soomaaliya mujtamacii lagu celiyey go'aanka ay shacabka codaynayaan, aad aan ugu faraxsanahay.
Dabcan reer Galmudug ama reer Gaalkacyo marxalado kala duwan ay soo mareen, maantana sufuuf waxay ugu jiraan inay codkooda dhiibtaan. Dareen noocee ku siinaysaa markaad eegto?
Waxay isiinaysaa, magaalada Gaalkacyo waa magaalo aan aqaano oo muddo dheer ku noolaa. Maanta inay bulshadii ay iska u beddelantay inay shacabka codeeyaan oo qori iyo qabyaalad iyo colaaddii ay ka tagaan, dareenkayga aad ayay maarata shucuurta u muujinaysaa. Reer Gaalkacyood waxaan leeyahay, dhan walbay joogaan, nabadda ha lagu adkaysto. Waana ku mahadsantihiin maanta reer Galmudug oo dhan Iyo gobolkan Mudugba sida loogu soo baxay codbixinta oo shacabka reer Galmudug ay maanta iyo shacabka Soomaaliyeed oo muwaadiniinta reer Galmudug ay u codeeyeen, ayagoo xaqooda dastuuriga ah iyo dimuqraadiyadda labadaba ay muujinayso, maaragtay, waajibaadkii dadkii dooran lahaa u adeegi lahaa inay doortaan. Marka waxaa muuqato inay isku soo bax muhiim ah oo safafka ilaa waad arkaysaan koobtan aan joogno saakin 6dii, haddana waxay maraysaa 12kii duhurnimo. Safafka dadku ilaa bannaankay safan yihiin. Goobahoo dhanna waxaa laga soo sheegayaa Galmudug inay sidaas yihiin. Marka waxaa muuqato doorashadii inay xamaasaddeedii iyo ay mar walba sii isbeddelayso, reer Galmudugna ay muunad u yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo see u soo baxeen.
Gabagabadii, 11 degmo ama degmooyinka guud ahaan Galmudug ayaa socdaallo ku soo martay ee hadda xorta ah oo kambeynka, inkastoo waqtigaa uu dhammaaday kambeynka, maxay tahay fariinta guud ee dhanka doorashooyinka aad la wadaagaysa, mudane?
Waxaan la wadaagayaa shacabka reer Galmudug aan soo maray ilaa 18 deegaan baan soo maray oo degmooyin iyo degmo ekayaal labadaba ay ku jiraan. Shacabka dareenkoodii waan aragnay. Shacabka shacab u hamuun qabo waaye in ay codkooda dhiibtaan oo madaxda matalaysa ay doortaan si duruufaha iyo baahiyaha iyo dhibaatooyinka hayo looga jawaabo. Hadduu Alla yidhaahdan waana laga jawaabi doonaa. Dadka meeshaan ka soo baxo, mudanayaasha iyo golayaasha deegaanka iyo madaxda ay dooran doonaanba, waxay ka jawaabi doonaan baahiyaha. Hadda kadibna go'aanka ayakaa leh. Qofkaan wax u qabanayna mar dambe kuma soo laaban doonaan u malaynaya, insha Allah.
Dhiibanno codayn dowladda dhexe ee Soomaaliya oo iswada raacsan ee gobollada iyo deegaanada heerarkooda kala duwan ay ka dhacayso waa markii ugu horreeyday 1969kii bishii March ayaa ugu dambaysay. Marka maanta sharaf ay noo tahay inaan joogno ku dhowaad 60 sano muddo laga joogo in doorashadii ay dib u soo laabatay, dadka iyo ruuxda doorashada dalka dib loogu soo celiyey, dalkaanna doorasho ay dadka shacabka codaynayaan oo aaday, aniguna aan qayb ka noqdo markii iigu horreyday oo codayn toos ah oo aan ka qayb qaatana ay noqoto degmada Gurceel aan ka codeeyo oo ay ku nool yihiin shacabka aan ku matalo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Marka runtii farxaddeeda lama soo koobi karo. Mar dhowaanan codkayga ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan dhiibto. Waan haystaa kaarkaygii codbixinta, waa kaasaa. Marka waa rajaynayaa insha Allah inaan
Inaad Gurceel ka codaysa deegaan doorashadaada ah, sidee u aragtaa? Dareenkaa waa sidee?
Runtii sharafay ii tahay inaan ka codeeyo. Xamar markii laga codeynayo aniga kama codeynin, iskamana diiwaan gelinin. Waxaan rabay inaan halkan iska diiwaan geliyo, ka codeeyo, sugayey, maanta ayay rumowday. Midna waa rabaa inaan kuu sheego: sideedaba dalkan doorasho oo shacabku codaynayaanuu aaday, dib damba dibna uguma soo laabanayo ergadii yareed iyo odayaashii iyo ama siyaasiyiin laga yaabo inay si gaara ayagu u soo xulaan dadka matalaya. Doorashadu gaabis waa yeelan kartaa, dulduleella waa yeelan kartaa, meelo cilladaa waa yeelan kartaa, waana caadiyo. Dhaqanka doorashooyinka waddamada hadda dunida hormarta ahta maraaxilay soo mareen ay ahaa jireen. Marxalad ay dadka lacagta haysta keliya ay coday jireen, marxalad dadka caddaanka ay coday jireen, marxalad dumarka dhanba aan codayn loo oggolayn, marxalad dadka madowga aan loo oggolayn. Waa is soo babedeshay. Maanta waxaa doorasho ay tahay qof kastoo 18 sano ka weyn, ama ha madoobaado ama ha caddaado ama lacag ha haysta ama yuusan haysan ama miyiha ku noolaada ama magaalaha ku noolaada, inuu codeeyo curfiga ah ayaa la soo wada gaaray. Soomaaliya way bilaabatay doorashadii, waa run, waa qabi jirnay doorasho toosa, laakiin hadday dib noogu bilaabatay. Gaabis waa yeelan kartaa, cillado waa yeelan kartaa, waa la saxayaa hadday yeelato, waana yeelanaysaa, waa ognahay, waa insaana maamula, bil'aadana maamula, siyaasadaha kala duwan, waxyaaba badanaa jiri kara. Laakiin hal arrinaa la xaqiijiyey waxay tahay in la abuuray momentum ama hannaan doorasho toosa lagu soco doono, mid kalena aan loo laaba doonin. Marka waan rajaynaynaa amniga iyo horumarkay u baahan tahay inaan helno, dalkuna sidaas hore ugu sii socdo, doorashadaas tooska dadku wada fahmaan, civic educationka iyo waxbarista doorashada iyo wacyigelinta u baahan tahay la wada helo, halkaasna loo guura insha Allah.
Saaxiibo badan oo baarlamaanka kula fadhiya doorashadan waa ka soo horjeedaan, adigana deegaankaaga imaad waa ka codanaysaa. Maxaa fariinoo u diraysaa adigase, maxay kaaga dhigan tahay?
Waa run, dad badanaa jiri kara ra'yi kala badan. Waataan kuu sheegayo, ayadoo lagu wada midaysan yahay siyaasadda weli waa lishay karaa, waana lagu kala ra'yi doonaa karaa, laakiin doorashadaani waxaa weeyaan in shacabkii loo soo celiye ah codkooda. Taas ayaan baarlamaanka ku soo ansixin. Marka baarlamaankuna wuxuu ku shaqeeyaa nidaam. Nidaamka anugu guddigii gaarka ahaa ee loo xil saaray saddexda sharci, midka xisbiyada iyo midda doorashooyinka, midka guddiga doorashadan ka mid ahaa.
Sharafay ii tahay guddigaas inaan ka mid ahaa soo ansixiyey shuruucdii, maantana aan u taagana fulinayno. Wixii kaloo kala duwanaan siyaasadeedana waa dhammaan.